Wankii waa xaggan uu qabanaya, tuugu waa ku beegan yahay, tiriigu saas uu gelayaa. Smiidhka eeg inuu khali yaallo iyo inuu smiidh ku jiro gaadhiga. Kor u yar qaad, bes ka soo celi, eeg waa kan.
Waa dhaqan guud ahaanba ugub ku ah magaalada Ceerigaabo, waxaana badanka dhacday inaan la arag haween gaadhi wada gudaha magaalada. Balse Yaasmiin Yuusuf Muuse waa haweenay sida baabuurta loo wado iyadu barta qaybaha kala duwan ee bulshada. MMTV ayaa la kulmay, waxaana ay ka warbixisay sababta ku kaliftay shaqadan oo ay adag tahay inay haweenku qabtaan.
Waxay igu kalifay laba arrimood. Gobolka Sanaag waxaan ka maqnaa muddo gaadhaysa dhowr iyo toban sannadood. Waxaan ku maqnaa Hargeysa. Runtiina waxaad moodaa marka dadku ay gobollo kala tagaan inay wax badan ay kala kulmaan horumara oo socda. Marka waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah mas-uul ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo runtii faamiligeyga ka mid ah, oo Ayaan Cabdicasiis la yiraahdo, oo ka waramaysa iskuuleyda gobolada Somaliland guud ahaan laga sameynayo iskuullo, inay gobolkii Sanaagaani jirin ilaa iyo hadda cid soo apply garaysay oo soo raadisay ama ciddee looga fadhiisto oo halkaa hawshaa kasoo baxda. Sidaa darteed waxaan markaa ka fikiray gobolkii Sanaag maxaad tartay, maxaad u qabatay? Runtiina shaqadana waxay ahayd qof walba wuxuu yaraantiisii caan ku ahaa ama faamiligiisa ama aabihii ama waalidkii ama dadkiisa uu ka dhaxlo waa u noqdaa, wax walba dib bay u noqdaan baa layidhi. Marka waxaan door biday inaan bal horta iskuul gobolkii Sanaag ma laha darawaliin taya leh oo runtii lagu daydo oo dee iskuul ay kasoo baxaan ma laha, qof dee banaanka sidaydii kusoo barta mooyaane. Saasaan igu kaliftay inaan anigoo haweena usoo badheedho, dhaqaale intaa lee geliyo gobolkii Sanaag oo aad garanayso dadkeenu inta badan markay dacaydinayaan igu yirahdaan cidba ma joogtee, maxaad iskuul u furtay? Hadda sanad baanu furanay, alxamdulilah, result wanaagsanna waanu ka haynaa. Taasaa igu kaliftay markaa inaan imaado, maadaamana gobolkii iskuul ku lahayn, Somaliland una uu kamid yahay gobolkii ugu cagaarnaa, ugu faanka iyo maxay tahay awoyaasha badnaana yahay, bal inaan iskuul baabuurta lagu barto, makaanika lagu barto, calaamadaha nabadgelyada wadooyinka lagu barto, inaan awood u sameeyo aan leeyahay. Runtii back up aan haystay oo wasaaradda gaadiidka ahayd oo talooyin badan aan ka qaadanayay iyo anigoo khibradeedii lahaa, taasaa igu kalifsan asab.
Ceergaabo waxaa jiri jirtay beri haweenku markay gawaarida wadaan aada loola yaabi jiray. Maxaad caqabad kala kulantaa bulshada?
Warsame, aad baad umahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Anigu Ceergaabaan ku bartay baabuurkii ugu horreeyey oo aan kaxeeyo. Runtii waxay ahaayeen baabuurtan wax kusoo bartay ase Yaasmin ahaan. Runtiina aan isleeyahay waxay iga kaabtay inaan iskuulkan u dhabar adaygo awoodda dhibaatadii aan kusoo maray. Berigaa Ceergaaba may jirin baabuur automatic la yiraahdo oo magaalada dhex mara. Anigu waxaan ku bartay 2F, 3F, maxay tahay, Land Rover, iska rogo, Sabaax gaadhigii la oran jiray oo kale, cagaf yaroo isjiid aanu lahayn oo aabaha Ilahay naxariista u lahaa, weli hadda way taallaa raqdeedii aan magaalada lasoo geli jiray. Marka intaan magaalada marayo waan garanayaa dee, waxaan ku indha adeeg baan ku wadi jiray, magaalada garab ordaysa ayaan gaadhiga wadi jiray. Runtii magaalada markaa waxaan nahay wax la yaabay ku ahayd oo mucjiso ah. Markaa dhibaatadii berigaa ee aan kala soo kulmay ayaan ku apply gareeyay tan iminka iga hor iman kartaa inaan awoodaheeda yeesho. Weliba saasay tahay, reer Sanaag iminka waxay leeyihiin darawalin badan oo habla ah, dhiiday laakiin wada saaran yihiin, qof automatic wata mooye weli gabadh maana wal wadata ma arag. Alxamdulilah, iskuulkaygu intu furnaa inantii ugu horreysay oo runtii ah waxaanu ku faanayno ayaa iminka dufcaddii koowaad ku jirta oo maalin wal baranaysa. Xagga darawalnimada iminka waxaad moodaa inaynu kasoo ilbaxayno hablaha xaggooda. Waxaa jira darawalintii hore oo gobolka ka buuxda oo runtii ahaa dad aan ku dayan jiray. Haddaan iminka calaamadaha nabadgelyada wadooyinka qayb ka mid a oo dhabarkaygan kuwa yaala ka mid ah oo inta ugu yara haddaan weydiino inay maanta imtixaanka ku wada dhacayaan. Halkan sida kuu muuqata calaamada casaanka ah ee aad arkayso inay tahay orange khafiifa, soo ma arkaysid? Orangeka khafiifka wuxuu ka hadlayaa mamnuuca waxa la yiraahdo, halkaa lama geli karo. Tusaale ahaan iminka markaynu u socono jaho u socono, jahadii xidhanto, maxaa noqonaysaa? Mamnuuc, lama geli karo weye. Guud ahaan intaa marka laysku soo daro, intaasoo wax ayaa mamnuuc ka ah inay maraan baa lagu leeyahay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Ceergaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.